Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay waxqabadka wasaaradda iyo shuruucyo ay soo saartay oo lagu maamulayo gaadiidka cirka iyo dhulka iyo barnaamijyo lagu dardargelinayo shaqada wasaaradda. Agaasimaha guud Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal Gaabow, ayaa ka warbixiyey horumarka wasaaradda.
Wasaaraddu marka laga reebo shaqo maalmeedka oo ay dadka u haysay oo serviceka oo ay bixinaysay, waxyaabaha la dhihi karo way u qabsoomeen waxaa ka mid ah horumarinta diiwaangelinta gaadiidka, tirakoobka gaadiidka dowladda, dib u diiwaangelinta tirakoobka gaadiidka dowladda. Waxaa ka mid ah tababarada shaqaalaha wasaaradda oo tababar badan la siiyey. Focuskayna laakiin wuxuu saaray qeybta gaadiidka cirka. Waajibaadka shaqo ay qaab ay loo idmadana waxaa ka mid a gaadiidka dhulka, gaadiidka cirka, eeraboorada iyo institutionada kale ee relatedka la ah ama adeegyada kale ee la xiriira. Marka qorshaha wasaaradda marka usoo noqdo, wasaaradda 2023 waxaa u qorshaysan kow horta inaan sameyno siyaasadda qaran ee gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka iyo garoomada, National Transport Policy, oo aan hore loogu sameyn muddadii dowladnimadeyna. Siyaasad qoran oo transport policy ah ma jirin. Marka sanadkan waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, xukuumadda Dan Qaran qorshaha koowaad ee 2023 inaan sameyno siyaasadda qaran ee gaadiidka. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan sameyno dib u eegista shuruucda, sida sharciga wadamarista oo ah traffic actiga, sharciga dib u eegista sharciga diiwaangelinta gaadiidka, sharciga xamuulka, sharciga gaadiidka dowladda. Shuruucdaas oo dhan waxay noo qorshaysan tahay 2023 inaan diyaarino. Waxaan rajaynayaa shuruucdaas marka aan helno inay caqabadaha hadda gaadiidka ka jira oo dhan ay xallin doonto, insha Allah, haddii Ilaahay.
Agaasime Cali Gacal Gaabow ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha gaadiidka dhulka, gaar ahaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya caasimadda iyo dhibaatooyinka ka taagan, wuxuuna ka codsaday hay'adaha ammaanka in ay qabtaan gaadiidka taarika la'aanta ah ee maraya waddooyinka Muqdisho.
Ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale ee amniga waddanka gacanta ku haya, fariinta aan rabo inay gaarto waxa waaye: baabuur aan lahayn taarigo marka aad aragto waa qof faldembiyeed ku jira. Sidaa darteed adigoo askarigii qaranka ah oo ilaalinaya nabadgelyada inuu ku dhaafo baabuur aan taarigo lahayn waxay la mid tahay dembi aad indhaha ku hayso oo aad ka leexatay. Messageka ugu adag oo aan rabo inaan gudbiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda qaranka, ciidanka gaarka ah ee ilaalada waddooyinka, waxaan ka codsanaynaa in la joojiyo baabuurta aan taarigada lahayn ee waddooyinka maraya, ama mooto ha noqoto ama ha noqoto baabuur weyn, xataa baabuurta dowladdu ay saraakiisha dowladdu isticmaalayaan. Waxaan codsanaynaa in digniina la siiyo cid kasta ee baabuurkeedu uusan diiwaan gashanayn ama mootadeedu aysan diiwaan gashanayn. Gaadiidku nooc kastuu yahana waxaan ka codsanaynaa inay soo diiwaangeliyaan, isdiiwaangeliyaan wixii ka dhiman diiwaangelinta.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Cali Gacal Gaabow, ayaa ka warbixiyey qaabka gaadiidleyda ay u qaataan laysanka iyo buugga.
Runtii gaadiidka magaalada Muqdisho inta badan waa la diiwaan geliyey, way diiwaan gashan yihiin, marka laga reebo gaadiidka ciidamada oo aanan anagu dee si gaar ah arrimahaas loo maamulo oo aan diiwaangelintan ku jirin. Gaadiidkaas marka la diiwaan gelinayo, Habka la maro oo habraaca ah waxaa jira, annaga waxaa nahagaya xeerka diiwaangelinta gaadiidka dhulka oo 2007 la ansixiyey. Xeerkaas ayaan u raacnaa habka diiwaangelinta. Milkiyadda qofka marka lasoo sugo, uu la yimaado warqaddii uu baabuurka kula soo degay, warqaddii uu kusoo canshuurtay, warqaddii uu mataqaanaa milkiyadda uu ku hubiyey oo ama maxkamad ama notary ah, intaasoo documentiya marka la keeno, uu shubo fiiga loogu talagalay ama khidmadda loogu talagalay dowladda, xafiiska wasaaradda maaliyadda uu ku shubo, markaasaan u diiwaangelinaa oo aan siinaa taarigo iyo buug. Laysinka sidaas oo kale, laysinka asagana wuxuu leeyahay habraac sharcigaas ku qoran oo nahagaya. Habraacaasaan u marnaa. Laba qaybood waa isagana: qayb oo qof iskii gaadiidka usoo bartay oo baabuur isagu leeyahay kusoo bartay, oo markuu yimaado waxaan u dirnaa dalladda gaadiidka, dalladda barashada gaadiidka. Dalladdaas ayaa soo siista koorso lagu baraayo shuruucda oo wadamarista. Koorsadaas markuu qofku soo qaato, imtixaan laga soo qaado, ayaa guddiga imtixaanaadka oo ka kooban wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, guddigaasaa imtixaan ka qaada. Marka uu soo baaso dukumentigaas ayuu mataqaanaa khidmadda oo wasaaradda maaliyaddana uu soo shubo ayaa laysinka la siiyaa.
Agaasime Cali Gacal Gaabow ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay waxweyn ka qabatay nidaamka siyaasadda gaadiidka cirka iyo shaqada xafiiska civil aviationka, duulista rayidka ah ee garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Focuskayna laakiin wuxuu saaray qeybta gaadiidka cirka. Annaga prioritiska 2022, 2021 wuxuu noo ahay inaan xoogga isugu geyno sidii aviationka Soomaaliya aan u dhisi lahayn. Runtii guulo badan iyo shaqo badanana wasaaraddu ay ka qabatay. Sidaasoo kale waxaa xoogga saarnay hirgelinta nidaamka maamulka garoomada dalka, ayadana xoogga ayaan aada u saarnay. Waxa kale oo qorshaha wasaaradda focuska u ahay waxa waaye kor u qaadidda dakhliga. Iyadana waa isbarbardhigga 2022 iyo 2021 waa la dareemi karaa. Qiimeyntii 2021na wasaaradda koowaad ee dakhliga hogaaminaysaan ahayn. 2020na qiimeynta waa lasoo saari doonaa, laakiin kaalintayna ayaan rajaynaynaa inaan qaadano. Marka qalabaynta iyo habsami u socodka howlaha wasaaraddana halkoodii ka socdaan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.